Aadamka ma siinin naag aan meher xalaala kusoo guursatay. Habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa, inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo, kadibna aad qol tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhammaysto, hadalka aan dhammaysto.
Waa kuu dhahay because meesha ma
Kadibna fiiri waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid ah, kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda, adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya, arrinteeda maxaa ka runa, inaad dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato, aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Dairow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysanti isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd, war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena, ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realityga fiicna mogta. Hal maalin intii soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis laiskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadha aniga inaan mashimay, waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqa ii shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallahi billahi talaa dhimashada corona ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waayo adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaa?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaan ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa ii weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan aniga aqoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha kasoo bilowda halganka iyo qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaashiya soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey, gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd, waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen, gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi lahayd hoos ii soo wici lahayd, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii.
Maya, kadib Maya, Maya, waxaan ka hadlaaba ani, fiiri, ani okay ka soo qaad, ka soo qaad, aniga anaaba xumaana kugu samaynayaaba, ana adi xumaantada ka shaqe.
Haddaad tiri adiga way ku samaysay be.
Okay.
Maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahir, wax iyo hel war abgaal ismanima ay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kaba soo qaad Daahir Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaama kugu sameyn, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoo dhihin xaqul ciidaan rabaa?
Adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisata, adoonba ka hadlin public. Soo may ahayn adiga inta xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shalay guursada adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn? Ma sawirkeeda soo dhigay?
Yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Adiga kuu imaatay, adiga kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday, adoo nin walaalkay ah, inti isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro see wax naanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay. Waxay bahasha gaartay aabahay oo oday waa yeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahiro, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiinaa, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah.
Marka horta Rob, ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay walaashagta ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah, inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan.
Ii sheeg Nin aa ii hoos geynay waaya, qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoos geynayaa de wixii haddaad rabto soo Maya.
Ii sheeg aniga Dhibaat fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay? Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qofaca u hoostag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri.
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso, waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maahan, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga gashay.
Fiiri Caddaynta fiiri.
Meel walba Meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aa maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24.
Roberta Calasow. Ee hadda Roberta Calasow dhibka ugu geysta muxuu yahay? Fiiri Roberta Calasow.
Kaala soo laabo.
Waa lay bloge.
Ma cid turta malaha.
Waa lay block, waa lay block, waa lay block, waa lay block.
Kusoo saarayso.
Block igu dejiyey.
Qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan
Waa u tegi qolka soo xir inta ha imaato Maxamed Daahir, kiiska inta ka dhacay inta ha la yimaado qolka soo xirta dul laga ku laaban.
Waxaa loo
Taas waa number one. Number two, waxaan kaa leeyahay, Daahirow, nin kasta dembi markuu geeshinayo, xataa filmaanta fiiri. Wax kasta wuxuu iska ilaaliyaa.
Taana balanta bloga laygu dejiyey, block, block.
Geystay asaga. War aniga dambi
Reedraacu iska ilaaliyaa.
Ah, waa lay bloge.
Qolka soo xir intay moo ku dheh.
Daahir Calasow, iisug.
Qolka soo xir intay moo.
Iisug, sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaa qaadaa, suga horta, ii suga.
Waxa weeye ninkan wuu isla saxan yahayba.
Ii sug, anaa aqaanay, ii sug adiga.
Riyaa, nin kasta oo dembi sameynaya, Daahira, wuxuu iska ilaaliyaa raadraac wax ku imaanayo.
Soo isug bal, Daahira, waxaa ii weydiisay caddeen maa la igu hayaa oo ku leeyahay gabadha videoga aa aragtay oo la kufsanaayo, maxaa magaciisa ku soo daray meeshaas? Maxaa magaciisa keenay?
Anaa idin aqaanay, ii suga.
Oo raaligeli la dhahaya dhehaysa aboo Roberta raalli ah, maxay u dhehaysay?
Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska public. Dhegeysaniyo Roberto. Roberto, aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaalada u dhacday.
Qof ma i hoos geynaya, Daahirow?
Dhegeyso, dhegeyso balaada hoosgel maxay dadka qabiilada dhasho waay.
Soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoosta gileeda, Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow, odayaashada leimow.
Adiga yaa kaa odaya?
Aniga gabadh dhegayso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Cabdullaahi soo qabo. Adiga yaa kaa odaya?
Soo eedaysay. Dhegayso. Aniga anaa oday eh niyo. Aniga anaa oday eh, mi maqle?
Waaya.
Aniga Asad Caraale oday ii maaha. Hadan ku leeyahay adiga.
Sheeg inta, sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegayso marka.
Fiiri, ka qaad mudareed, ka qaad.
Waa ka Usha waxay isu Rubato raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ani ma lay maqlaa.
Ah.
Waa ka ahay. Dhegayso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Dhegayso.
Dhegayso.
Roberta.
Hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegayso.
Ha.
Aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkay oo saaxiibkayga waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkay waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraale shaqa ii shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga? Shaqa ii shuqul aan ku leeyahay.
Okay, walaal shakti, walaal shakti hanoo dhexeeyo.
Dhegeyso marka.
Hanoo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal shakti ma hadda Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaala ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof waxaan ka doonaya ninkaanaaba jooge, kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi dhegeyso, ebo Cabdullaahi ebo dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaan weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public Daahira meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha publicay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahd meesha ma taagno, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay, dulmiyaan geystay, odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daa'uud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftarkeeda way raadi kartay aniga odayaashayda. Laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kugu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso walaalow macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bis.
Laba su'aalood basaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, sida Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kufsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo i shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa. Laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye, ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay?
Gooni ha loo raadiyo, laakiin
Ma daawato mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maaha. Gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la set up gareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay.
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya, adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, hal mar abu.
Daarow, adigana su-aalaan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su-aalaan weydiinayaa.
Waay.
Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga qoy.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Caliso walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta niyow? Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa oo aniga iigu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi soo dhahaya, dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro oo ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhowan ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay Daar, mi maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Waqti noo qabo, ukaade Roberto, ukaade, waqti waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya, marka hal mar sug.
Maya, waa
Hal mar.
Waa ukaade adig, waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama
Waqtiga kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhan keenaa berito.
Okay, keenso caddayntan haysa keenso. Laakiin
Beri
Intaasay ku dhantaaba Roberto, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
aniga Daahir Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aad run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Cali soo 5,000 oo baado i weydiista, been ka sheegta, see abraada kuga
Waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kowdhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhaha. Daahir, ma beenaa sheega aniga?
Ani maa ku dhahay?
Waa Soomaali.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother? Ani
Qofaa iisoo dir, wallahi bilaa talaa qofaa iisoo dirtaa igu dhaha Daahir.
Ma anaa qofka usoo dirsaday? You think
Wallahi bilaa talaahi waraa maqlay haa Daahir Cali soo hadda la soo hadlaa lagu dhahay.
Keen Hebel dhehe, dhegeyso, waa dhegeysana. Fiir brother, lama rabo inaad beesha fiiri. Ani Roberto waxyaabaan kaga shakiyo waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri, waxaad tiraa walaalkaa waa galti, wuu baqayaa, waa galti isla sababtoo ah aniga saaxiib baan nahay.
Fiiri, buustaa igu soo dhexay, tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma.
Adiga aniga Ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow.
Weli fuustu taagan yahay.
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri Sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Gabar walaashaye, fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda
Tan kaftan ma ahan ku dhaa, laakiin aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqad isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi Yara was dhahnaa, taas waa wax iska normala oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha wax aad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali soo 5,000 oo baado soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow.
Maxaa been iga sheega walaalkaaga? Ma aniga ma ay dhahdid Daahir wixii ma fahamsan ma ay tahay.
War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay, wallahi waxa aragta fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaa ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay. Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkayga sumcadeeda.
Gabadha horta fuustaha dhihin, fuusta maahe, dhibaa gabadha ku dhacay horta, gabadha xaaqirin meesha aan saarnaa mogta. Gabadha dhib weyna ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa
Ee hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhegaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lug ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa haddaa wato, wallaahi oo bilaa oo tala haddaa wato hana Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo
Ee hadda adiga marka brother fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid minaha, xitaa hadalkaaga ma aha.
Qofka dulmi.
Fiiri.
Fiiri, qofkii
Aniga dhibkaan ma geysan xitaa. Fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabaynaysa, fiiri.
Adaaba dashiiga saarose.
Roberto, xitaa adiga gartaadi, brother, nin dhama odayana waa tag. Adaa waxaad dhahaysaaba, fiiri, gabadhii la kubsanaaye naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado. Naag maa
Daar ninka niikihay been ma u niikihay oo gabarta wasaay.
Naagta nimankan wejigeeda ceebteeda u qarinayaan. Fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga walaashay
Ee adig yaaba hadda adig yaaba si gabadhii kusii xadgudubeysa. Fiiri, adiga ma lihid. Fiiri, laa ilaaha illa ilaa hadalka nabar, ilaa hadal nabar. Adiga maba taagnid. Fiiri Roberto, maba taagnid. Gabadhaan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulu kuma lihi. Fiiri.
Aniga sug horta, wax yar sug marka. Hal mar daayro, wax yar second isi. Aniga dham
Yaa muudka saaray?
Sakama isi bis. Dhegeyso. Dhegeyso, sakama yar isi. Abu, hal mar sug, Cabdullah.
Hal mar waa ku siinayaa, sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro.
Yes, taasaa rabaa aniga.
Dhegeyso bas.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, okaada, hadalka ha dhamaysto.
Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama kusoo caday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto, si muud ka gal. Ninka ha dhamaysto hadalka, hadalka ha dhamaysto ninka si.
Maanta 12-ka ma doodaynaa.
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta si.
Cabdullaahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaan rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahir oo dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo, walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga kusoo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo, walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteeda dhiiba, aniga magteeda dhiiba.
Hadalka waa hadasha, ka bax.
Aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheega waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigayga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminooya ee dulmiga iga dayaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay, haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Ani nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb maaha, aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ibow, bahashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmaalo macaanow. Aniga haddad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid abgareeyey, cododka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalo macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laigu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcadeeda ku xadgudubteen adiga groupkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalo macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xashiinaa u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga kaama soo dhex gelin, soo dhex gelin.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, ciddi kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lug kuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qaranaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliyaha intee lagu arkay, Maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gashay wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig.
Oo adiga aad ku adkaysato, aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigtay iyo mataqaanaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay.